Waxaanu salaamaynaa salaanta islaamkaan ku salaamaynaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan ma hadhin. Danta meesha loo joogo cidna loo sheegi maayo. Wuxuu yidhi amba faydniyo waxba hay fari. Wafdida iyo odayada noo yimi waxaanu leenahay waajibka yaga annagu aanu halkaa u joogno cidna kale ka sugi mayne. Wixii idinla gudboon idinku hala raagina, wixii idinla gudboon hala raagina. Annana waajibkayaga inaannu qabsanno, siaanu u qabsananayo si ka labalaaban inaanu u qabsanno ayaannu ballan qaadayna oo diyaaruna. Haddaannu ku naf waayayno iyo haddaannu ku dulmiye ku gaajoonayno, inaanaan ka caban oo ka daalin oo ka gabban ayaannu axdi isku marray oo isku qaadannay oo aanu meel loo taallaa. Waxaannu odayadayadaba iyo wafteeda waxaannu leenahay: hana ilaawina, ha ilaawina, ha ilaawina. Haddaadna ilowdaan, anana dee daalle. Waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tahay iyo hadday anigoo aan ka tirsanahay ciidanka SSCB oo Galgal taagan, waxaan leeyahay dalkayaga iyo dadkayaga waanu soo haglamaynaa, dhiigga ayaanu shubaynaa, dhiigga biyo maaha. Maantana waxaan taaganahay maxaa Galgal. Waxaan leeyahay huwan, huwaney, maxaan ku waana farfaraysano, waana farfarayseene. Maanta waa qori caaradi. Idinkoo maxaa ku haddii laydiga waayo, idinkoo maxaa ku nabad ilkaha ku sida, taasaa inoo ballana. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa ciidankayga madaniga ee garab taagan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamay. Ta labaad waxaan leeyahay maxaa ku cuqaashada noo timi iyo guddiga noo timi iyo caqlada noo yimi, hubka iyo gaadiidka ay noo keeneen way ku mahadsan yihiin, waan ka guddoominay. Inta kale ay soo wadaanna noogu soo dhaqsada, noogu soo keena. Colaad baa nagu furan huwan, maxaan ku lahaaye, waanu meel baanu isla dhigaynaa. Colaaday wadaan waanu ka naas dhiijinaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay huwaney, way inoo kaa, hala iskeeno, hala iskeeno, hala iskeeno. Ta labaad waxaan leeyahay waynoo iyo Buuhoodle, Shangalle, Meegaagle, Sool joogto. Waxaan ku yidhi dhul badan intaba waxaan ku yidhi.
Haddaad diidana waanu kaa dayn, haddaad doontana waanu kuu dari.
Dawaaraan saaranahay, waxaan ku rahdaa dushiisa saaranay baa layidhi, duusadiisa waxbay noqoto.
Halkan aan joogna waa xeradii Galgaleed, Gaashaanbuur Axmed Faarax Weliye Faahiye, dhammaan 10kii reerba waa ku dhan yihiin. Baabuurtii 15 ba hadda yimi, 20 gaadhina way maqan, ilaa berri ilaa saacada bay imanayaan haddii Ilahay ka dhigo. In badan baana lahaa Faarax Miye oo nabadda dulmigeeda. Maanta waan soo diyaar garownay, kolkaya waanu nimi, Qorlugudna waanu joognaa. Waxaan leeyahay horta waa bir Rabadaan, dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo ciddigiinna iyo karaamadiinna waa naga xaaraan, laakiin haddaad joogi weydaan soo doontaan, waan iska kin celinayna. Waxaan idiin sheegaynaa inankii yar halkaa ka hadlaya, tuura maalintood hadlayay ee lahaa haddii gaadhi dawacala lay keeno $15,000 baa bixinaya. Waxaan kuu sheegaynaa solomada inay bartaa keentay mid bilaasha, mid bilaasha inay ka keentay Shageed.
Qadiimo, qadiimo.
Sheegaya oo $1 lagu haddii hadda far kala dhaqaajisaan, qaar kaloo badanna way keenayaan. Waxaan idiin sheegayaa raggii halkaa ka soo dhaaran jiray saaka cidi kama noola. Ninkii la odhan jiray Cabdiqani Suuq waa ninkii maalintii madaxweyne hore yimi halkan ka lahaa Musabixi muxuu hayaa, muxuu inoola imanayaa, lahaa muxuu inaga dhergiyaa, muxuu inaga dhergiyaa wiil Musabixi, maydkiisana Qurmud baa la keenay. Waxaan leeyahay nin kastoo halkaa ka soo hanjabaya oo kibraya halkaasuu muxuu imanaya. Diyaar baan maanta nahay, waanu tegaynaa meel allaali meeshaan farta amarka marka nana siiyo, taliyayaasha amarka na siiyaan, meel walba saasaan isu taagan haddii Ilaahay ka dhigo. Waraad baan idiin salaamaya.